Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa soo xiray wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ashraf Cali Nuur, kaas oo isticmaala baraha bulshada. Booliiska oo soo bandhigay ninkan ayaa ku eedeeyay anshax darro liddi ku ah dhaqanka iyo diinteena Islaamka, waxaana booliiska uu sheegay in la horgeyn doono sharciga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo xiray eedeysane Ashraf Cali Nuur Sahal, 24 jir, kuna eedeysan anshax darro. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay u taagan yihiin fal kasta oo wax u dhibaya dhaqankeena suuban iyo diinteena sharafta leh, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Xarigga wiilkan dhalinyarada ah oo caan ka ah baraha bulshada ayaa waxaa ka dhalatay falcelin xoogan, waxaana ka mid ah dadka ka hadlay hooyadiis oo faahfaahisay wiilkeeda iyo waxa uu qabto. Hooyada oo wareysi bixisay ayaa sheegtay in wiilkeeda uu ka shaqeeyo goob ganacsi oo ay leedahay walaashiis, isla markaana aanu shaqo ku lahayn eedda culus ee loo soo jeediyey. Wiilkayga waa xaafidul Qur'aan oo 114 kor ayuu ka xifdisan yahay, waana ahludiin. Wuxuu sidoo kale ka baxay jaamacadda Soomaaliya oo waa aqoonyaan. Ma ahan ereyada iyo waxa xunxunka ah ee wiilkayga lagu eedeynayo, ayay tiri hooyada dhashay Ashraf Cali Nuur. Sidoo kale waxa ay dalab u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo uga horeeyo madaxweynaha dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dowladda ka codsanayaa inay iisoo dayso, waa masaakiin hooyadiis ana ah, bari ayuu ka yahay waxa lagu eedeynayo, ayay tiri maamada dhashay Ashraf Cali Nuur. Dhinaca kale waxaa arrintan wiilkan oo 24 sano jir ah si aad loogu hadalhayaa baraha bulshada oo ay ku kulanto ummadda Soomaaliyeed, iyadoo si weyn loogu falanqeeyey xaaladda wiilkan iyo falka lagu soo eedeeyey.